Kadib markii maanta lagu dhawaaqay natiijada kama dambeynta ee doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo in muddo ahba ay sugayeen dhammaanba shacbi weynaha kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba goboladiiyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Newborama maanta ka muuqday isku soo baxyo ballaadhan oo lagu hambalyeynayo musharaxa shanta sane ee soo socota. Marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa waxay hambalyo iyo mahadcelin u dirtay dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye gobolada galbeedka Somaliland. Ayaa waxay sheegtay:
Waxaan mahad u dirayaa xisbiga Kulmiya taageerayaashiisa, ayaan mahad aad iyo aad u ballaadhan u dirayaa, khaasatan haweenkaan u dirayaa buuraha u seexday ee bannaanada u seexday ee roorahoogii u dhigay cidlada si ay gool uga dhaliyaan xisbiga Kulmiye guushiisa. Aad iyo aad baan Somaliland dhammaanteed, haweenka reer Somaliland, gool baad dhaliseen, maasha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa xisbiga Kulmiye. Xisbigu wuu idiin hayaa abaalka, abaalmarintana Ilaahayna waad ka heli doontaan, xisbiga Kulmiyana waad ka heli doontaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dhankooga qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye oon dareenkooda wax ka weydiinay sida u arkaan ku dhawaaqista natiijada doorashada madaxtooyada ayaa waxay yidhaahdeen:
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye daafaha Somaliland jooga oo run ahaantii juhdi dheeraada bixiyey.
Waxaa kale oon hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Kulmiye. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaan reer Kulmiye meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay guul, guul, guul.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan reer Somaliland intii codaysay intaan codaynba. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha reer Kulmiye meel kasta ay caalamka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee qaranka loo doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay Allah idinku asturo, Allah idinku asturo xilka laydin doortay, Allah idinku asturo. Annagana Allah naga dhigo shacabkiidina adeeca, Allah naga dhigo, aamiin.
Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan hambalyo u dirayaa xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan rag iyo.
Waxaan leeyahay madaxda Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici in macaarid iyo muxaafidba maanta aad u tihiin madaxweyne. Waxaan leeyahay Kulmiye guul, xisbiga Kulmiye guul. Ilaahayna waxaa idinka rajaynayaa.